Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan joogo halka dalka looga arrimayo, madaxtooyada qaranka Soomaaliya, oo aad loo qurxiyey, horumar fiican oo ka muuqdo. Maasha Allah, wax lagu farxo weeyaan, waana in la ammaano, la bogaadiyo cidda sidaan u qurxisa, sidaan u hagaajisay runtii. Oo waad aragtaan, lama kala leh, qaranka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ma fahamteen? Marka waad ujeedaan quruxdeeda, maasha Allah, way shidanta meesha ya madaxtooyada Soomaaliya. Maaragtay qaranka Soomaaliya waa meel aada u qurux badan. Waa soo gelaya, maasha Allah. Calaykum salaam.